Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media.
15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay xalay si aqlabiyad leh ay uga codeeyeen qaraar lagu cusboonaysiinayo xili howleedka howlgalka Qaramada Midoobay taakuleynta Soomaaliya, UNSOM. Golahu waxa ay wada ansixiyeen in hal sano oo kale lagu daro howlgalka UNSOM, kaasi oo ku ekaan doona bisha Agosto 31-keeda ee sanadka soo socda ee 2021-ka. Qaraarka tirsigiisa uu yahay 2540 oo ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wada aqbaleen waxa uu ka codsanayaa howlgalka UNSOM in ay sii wadaan siina xoojiyaan joogitaankooda gudaha dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay si aad ah ugu mahad celiyeen howlgalka Qaramada Midoobay taakuleynta Soomaaliya, UNSOM, ee taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta siyaasadaha loo dhan yahay iyo diyaarinta doorashooyinka ka dhici doona sanadka soo socda ee 2021-ka, howlaha dib u eegista dastuurka, dhexdhexaadinta iyo ka hortaga iyo xalinta coladaha, horumarinta booliska federaalka, nidaamka garsoorka, xoojinta sharciga, dib u habeynta qaybta amniga iyo xiriirinta taageerada awoodeed ee dhismaha arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay kaloo ku booriyeen maamulayaasha Soomaalida in ay abuuraan wadaxaajoodyo siyaasadeed oo wax dhisaya iyo jawi amni oo ay doorasho loo dhan yahay kaga dhici karto Soomaaliya. Golahu waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay kordhiyaan shirarka wadatashiga iyo heshiis laga gaaro danaha muhiimka ee qaranka. Si kastaba ahaatee, howlgalka Qaramada Midoobay ee taakuleynta Soomaaliya, UNSOM, waxaa sanadkii 2013-kii aasaasay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo taageero dowladdii cusbeyd ee federaalka Soomaaliya ee xilligaasi dhisneyd, iyadoo UNSOM ay la shaqeeyeen howlgalka nabad ilaalinta AMISOM oo ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ansixiyeen.
Kenya iyo Kuuba ayaa iska kaashanaya soo badbaadinta laba dhakhtar oo lagu afduubtay Soomaaliya. Madaxda dalalka Kenya iyo Kuuba ayaa iska kaashanaya sidii loo soo badbaadin lahaa laba dhakhtar oo gacanta ugu jira Al-Shabaab. Labada dhakhtar oo bishii Abriil sanadka 2019-kii ayaa laga soo badbaadiyey dalka Kenya. Ciidamada Kenya iyo Kuuba ayaa xaqiijiyey in wadajir ay iskaga kaashanayaan sidii loo soo badbaadin lahaa dhaqaatiirtaasi oo gacanta ugu jira Al-Shabaab. Warbaahinta Prensa Latina ayaa daabacday in xiriirka teleefoonka uu dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Kuuba iyo Kenya oo ay uga arinsanayaan arrimahaasi. Badroni Baril and Rachel Owar Awamo waxaa ka wada hadleen habka ugu fudud ee xoriyadooda loo siin lahaa dhaqaatiirta. Macluumaad kooban oo ka mid ah wadahadalada wasiirada arrimaha dibadda Kuuba iyo Kenya oo lasoo dhigay Twitter-ka ayaa lagu sheegay in waqti la geliyey qorshahaani oo marnaba dhinac laga fiirinayn sida ugu fudud ee loo soo afjari kara afduubka sanadka iyo 4ta bilood oo ay gacanta ugu jireen dhaqaatiirtaasi. Waxaan isdhaafsanay xaaladda dhaqaatiirteena la afduubtay. Waxa aan dib u eegaynaa xaaladda xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga aan la leenahay hay-adaha caalamiga ah, sidaa waxaa qoraal kooban ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda Kuuba oo dhigiisa Kenya la hadlayay. Hera waxa uu ku takhasusay cudurada guud, halka Lendi uu isagana yahay dhakhtar ku shaqada leh qaliinka.
Waxaa la afduubtay 12-kii Abriil 2019-kii. Kenya oo ay ka howlgalayeen dhaqaatiirtan Kuuba oo ay u dhashay ayaa waxay marar kala duwan kulamo la yeesheen sida ugu fudud ee loo soo furan karo labada dhakhtar oo aaminsan yihiin in lagu hayo Soomaaliya. Danjire Caalim